Shir ay soo qabanqaabiyeen ardaydii ka qalinjabisay kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Camuud oo ay maanta ku qabteen Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxa ay kaga dhawaaqeen urur horumarinta beeraha iyo deegaanka ah, kaasi oo magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Adeco. Ururkaasi ayaa dhallinyaradaasi aas-aastay waxa ay ku sheegeen howlaha uu qabanayo in ay ka mid tahay horumarinta beeraha iyo xoolaha nool. Islamarkaasi waxaa kale oo ka mid a waxqabadka ururkaasi ilaalinta biyaha iyo deegaanka in laga hortago xaalufintiisa. Waxaa kale oo ka mid a in la ilaaliyo xaaladda caafimaad iyo sixada guud horumarinteeda, dadkana lagu wacyigeliyo. Waxaa kale oo ka mid a waxqabadka ururkaasi uu samayn doono in jiilalka soo socda cuntada iyo hoygii ay geli lahaayeenba lagu talagalo oo loo sii diyaariyo. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Mustafe Xuseen Nuur oo ah guddoomiyaha ururkaasi oo faahfaahiyey waxqabadkooda iyo howlahoogu sida ay noqon doonaan iyo waxa looga baahan yahay intaba.
Waxaa horta loo soo gaabiyey magaciisa Agricultural Development and Environmental Care Organization. Waa urur wadani ah oo ay aasaaseen, fikirkiisana lahaayeen dhalinyaro ka qalin jebisay Jaamacadda Camuud, gaar ahaan kuliyadda beeraha iyo deegaanka. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee ururkan u aasaasnay waxaa ka mid ah, kadib markii aan aragnay baahida weyn ee loo qabo in la helo urur ka shaqeeya beeraha iyo deegaanka, oo ah labo aada u muhiim ah nolosha dadka bini aadamka, aada muhiim ugu ah. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaanaan iska aasaasaynin, laakiin aanu nahay dad aqoon u leh oo degree dhammaantay ku haystaa waxaan aasaasayno, waana mid run ahaantii Ilaahay aan ugu mahadinayno.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Brofesor Axmed Cabdilaahi Boqore oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, islamarkaasina aada ugu mahad celiyey dhallinyaradaasi.
Wax aada iyo aada u qiimo badan bay soo kordhiyeen oo xuduntii maarata bini-aadanku waxa weeye waa beeraha iyo dhulkeenna, waa meesha aynu maarata maanta ka dhutiyayna, waa wax soo saarkii weeyaan. Marka dhalinyarta fikirkan ay keeneen runtii aada iyo aad baan ugu boorinaynaa, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jaamacadduna runtii way ugu faanaysaa. Waxa weeye de midhihii jaamacadda inay maanta sidaa u fikiraan, annaga jaamacad ahaan waxay noo tahay wax aada iyo aad aan ugu faano.
Kolley inaad yeelato habboon. Yacni waxaa ka mid a saddexdii wadaad maalintaad yacni bugto yaa ku quraan saara in la helaayo, dee way qurux badan tahay. Yacni taana waxaan uga socday, waxaan kusoo kordhin lahaa, inta kale waan ka tegi. Yacni urur maalinta beeraha, urur beero wada baahida loo qabo in laga daryeelaa in la helaayo horta runtii waa.
Waxaa sidoo kale halkaasi isaguna ka hadlay shirkana markaasi furay xogyaha guud ee gobolka Awdal Cabdilaahi Xuseen Aare oo isagu markaasi soo dhoweeyey waxqabadka ururada noocan oo kale ah.
Deegaankii dee waad ogtihiin halkuu maanta taagan yahay, ba noqday shaqo. Geedka hadduu qoyan yahay iyo hadduu qallalan yahay shaqaaba laga dhigto. Intaasoo gaari baa soo galaysa meel kastoo magaalada, sida loo baabiinaya waad ogtihiin. In badanna waan ka qaylinay, warqadaan ka qornay, qayladhaan badan baan ka samaynay. Inaguna waad mahadsantihiin dee haddii aad nagala qayb galaysaan oo inagoo ah midhihii Jaamacadda Camuud.
Waxaa halkaasi isaguna ka hadlay Sheekh Cali Aadam Nuur oo culimada waaweyn ee magaalada Boorama ka mid a, islamarkaasina tibaaxay diinta Islaamku wax soo saarka iyo dhaqaalaha halka ay ka taagan tahay.
Waxaan arkaynaa xadiisa Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo inoo sheegay oo xataa aan dadka maanta dhaqaalaha ku takhasusay sida loo sameeyo maskaxdooda kuma jirto. Yani xadiiska Nebigu uu sheegay kuwa dhaqaalaha ku takhasusay marna maskaxda kuma hayaan xadiiska Nabiga calayhi. Xadiiska Nabigu wuxuu leeyahay: idaa qaamat saaca, saacada qiyaamuhu hadday istaagto, saacada qiyaamahaba dhacaysa, oo midkiinna uu geed timira beerayo, hadduu awoodi karo, fa in istataaca anlaa taquum, hadduu awoodi karo inuu geedkaa ka gaadhsiiyo inuu beero intayna dhicin, falyaqrisaa buuri Nabigu calayhi salaam, ha beero intaana suurta la afuufin. Hadduu ka gaadhsiin karo ha beero oo geedkaa ha tallaalo. Muxuu beerayaa? Su-aal meesha oo muxuu beeri? Qiyaami baa dhacaye. Yani su-aal baa meesha timid. Way wuxuu Nebigu boorinayaa in wax la beero oo intaaj la sameeyo oo la shaqeeyo. Waa xathun cala alcamali waalintaaj weeye.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay Brofesor Abubakar oo ah hormuudka kuliyadda beeraha iyo horumarinta deegaanka ee Jaamacadda Camuud.
Waxaan leenahay haddii hay-addan waa loo baahnaa, khaas ahaan gobolkana looga baahnaa, Somaliland baa looga baahnaa, maaha gobolkeena oo kale, kuwa kale inaad tagtaan. Markaa anaguna waan soo dhaweynayna.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay marti sharaf kala duwan oo isugu jirta ganacsato, salaadiin iyo aqoon-yahano oo iyagu markaasi shirkaasi lagu soo marti qaaday. Xasan Ciise, Shabakadda wararka Sela News, Boorama.